Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Meel kasta aad joogtiin waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ku wada nabad qabtiin. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Maanta waxaan sameynaya dilka Suudaaniya. Dilka Suudaaniya, asxaabta, waxa waaye in marar badan aan soo sameeyey. Waxa waaye alaab oo maasha Allah ah oo jirka si fiican yani uga shaqeynayso, jirka aad u qurxinayso. Alaabtan waxa waaye marka asxaabta Suudaaniyiinta laga soo gaaray, Suudaaniyiinta isticmaalaan oo jirka ku dhaqdaan. Maasha Allah, waxa waaye dilka cajiib ah, aad iyo aad jirka uga shaqeynayo oo wuxuu sameynaya dilkahanaytood. Yani marka hore jirka wuxuu ka qaadayaa in dead skinka ka qaadaa, madmadowga ka qaadaya, in jirka liish ka dhigaya, waa cadeynaya, wuxuu siinaya, maxaa la dhahaya, jirkaaga wuxuu noqonaya jir markan oo dhalaalayo noqonaya, yacni maqaarka wuxuu noqonaya maqaar dhalaalayo oo dahabi camal uu noqonaya. Maasha Allah, aad u qurux badan. In wuxuu qaadaya xaad uu qaadaya, yacni haddii xaad badan aa qabtid oo jirkaaga xaad badan uu leeyahay, xaadda waa kaa dhameynaya, xaadda iyo dead skinka iyo madmadowga iyo wasaqda, waxaas dhanba ma arkin oo hal mar oo fujinaya oo kaa qaadaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad u fiican yahay asxaabta dilkahan. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah. Haddana waa bilaabanaynaa, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa meeshaan lagu soo diyaariyey afar shay. Afartan shay bas le u baahannahay, wax kale ma loo baahno. Waxa waaye sokor, sokortana waxa waaye hal bakeeri iyo rubac, qasil asna oo nus bakeeri ah, iyo bur waaye. Burkana waxa waaye burka cad ma ahan, burka kale oo waxa waaye bunniga ah waaye oo dadka iscaateynaya ee badanaa isticmaalaan, burkaas waaye. Haddii aa rabtidna burkan oo maxaa la dhahaya oo qamadiga haddii aa helaynin, waxaa isticmaali kartaa burka cadaa isticmaali kartaa. Waxaa kaloo meeshan ii yaalo cilaan. Cilaankana waxa waaye nus bakeeri. Hadda marka waxaa sameynayaa burka iyo cilaanka iyo qasilka aan isku daraya, isku qasaya. Sokortana waxa waaye gooniya iyadan dabka u saaraya insha Allah. Marka hore laakiin waxaa isku qasayaa burka iyo cilaanka iyo qasilka, biyo leen ku qasaya insha Allah. Biyaan ku qasaya ilaa si fiican oo uga qasmaayo. Biyaha qiyaastii waxa waaye marka 2 bakeeri iyo wax yar waaye aan ku qasaya. Si fiican la rabaa in loo qaso oo kuuskuus oo yeelanin, si fiican aan iskugu qasaya. Waxaan rabaa inuu ii noqdo sida kareemkii camal, mariba kuuskuus inuu iga lahaado. Marka hadda waxaa sameynayaa qalaadadan u qaadanaya, kusoo shiidaya, kabacdi isku soo noqonayna insha Allah. Waa kana hadda marka qalaadada aan kusoo shiiday, maasha Allah, saasoo ii noqday. Marka waxa waaye adi waxaa sameyn kartaa si fiican u qasi kartaa, caadi qaadada waa ku qasmaya, laakiin ani waxaan rabaa calashaan waa duubooya in markana oo ciyow ii qasmaan rabaa. Marka ani waxaan kusoo shiiday qalaadada ama makiinada kusoo shiiday. Marka waa kaasaa, saasoo iigu soo baxay, saasoo ii noqday. Haddana waxaa karinayaa oo dabka saaraya sokorta. Marka sokorta asxaabta waxa waaye sida karameelka camal u karinaya, digsigaa ku shubaya, laakiin digsiga waxaa la rabaa si khafiif in loogu shubo. Haddii hal meel iskugu wada kuustid, waxa waaye waxay yeelanaysaa sokorta iyadana kuuskuus ay yeelanay, kuuskuus inay yeelato ma aha, lama rabo. Si khafiif aan saas ugu buubinaya. Markii aan saas ugu buubiyo kabacdina dab gaaban aan ku karinaya, sidii karameelka camal aan sameynaya, dab gaaban aan ku karinaya. Hore qaadada maka gelinaya. Haddii qaadada hore laga geliyo waxay noqonaysaa iyadana ma fiicnaanaysa, sokorta kuuskuus ay yeelanay. Waa u sugayaa markii ay soo dhalaasho, ay si fiican usoo dhalaasho, yacni markaas leen walaaqaya insha Allah. Sidii wax camal waaye adi karameelka marka la sameynayo camal waaye. Marka waa kana markii ay si fiican hoos uga soo dhalaasho kabacdi waaye marka la walaaqaayo. Hadda saasay noqotay maasha Allah, yacni waxay noqotay si sahal ay u walaaqmaysaa, kuuskuusna ma lahan maasha Allah. Waxay noqotay sida karameelka camal ay noqotay. Hadda saa asxaabta sokorta saasay noogu soo baxday. Marka hadda waxaa sameynayaa in alaabtii aan soo qasay aan korka uga soo shubaya insha Allah. Haddana waa walaaqaya. Waxaa la rabaa isla markii inaan hore ka walaaqdada la rabaa. Marka hore sokorta inaa u gaabisid waaye, aad aa u gaabisid. Markii aa kusoo shubtid maxaa la dhahay cilaanka iyo markaa kusoo shubtid iyo burka iyona waxaa sameynaysaa wax yar aa dheereynaysaa. Marka wax yar aa dabka u dheereynaysaa, kabacdina waa walaaqaysaa, si fiican aa u walaaqaysaa, si fiican aa isku dhex gelinaysaa. Marka hore waxaa waaye sokorta yacni markii lagu shubo maxaa la dhahay burka iyo markii lagu shubo iyo cilaanka iyo qasilka kastoo way adkaanaysaa. Marka caadi waaye, waa walaaqaysaa, si fiican aa u walaaqaysaa. Markaa si fiican u walaaqda kabacdina waxa waaye kareem camal ay noqonaysaa, waa isqabsanaysaa maasha Allah. Hadda waa kana marka si fiican aan usoo walaaqay, saasay noqotay maasha Allah, si fiican ay isku qabsatay. Marka si fiican aa u walaaqaya, wax yar markii ada ii saarnaato kabacdina diyaar waaye.
Tasaa marka saas ay usoo badbado, khalaas waay. Marka jaahis waaye, diyaaray noo tahay. Khalaas waay. Marka asxaabta, hadda dilkeena saan uu jaahis noogu yahay. Markii uu qaboobo kabacdi isticmaalaynaa insha Allah. Waa kana asxaabta dilkihii baaquligaan kusoo gediyey, maasha Allah, saasoo noogu soo baxay. Marka waxaan sugaynaa ilaa uu noogu qaboobayo. Hadda kuleel waaye, marka waxaan sugaynaa ilaa uu ka qaboobayo. Markii uu noo qaboobo kabacdi isticmaalaynaa insha Allah. Isticmaalkiisana waxa waaye jirka dhanaa wada marsanay, min qoorta ilaa lugtaa marsanay, laakiin wejiga ma loogu talagelin, wejiga ma la marinaayo. Waxaa marsanaysaa jirka oo dhanaa marinaysaa, si fiicana u wada marinay jirkaaga kulli, waa iswada gaarsiinaysaa. Marka waxaa sugaysaa ilaa adiga oo waxyar kasoo qalalayo. Lama rabo inuu aad kuugu qalalo, laakiin markaa isdhahdo waxyar waa soo qalali rabaa, markaas kabacdi waxaa sameynaysaa, waxaa u isticmaalaysaa bur yaraa u isticmaalay ama waxaa u isticmaalaysaa saliid. Saliidii marka waa ku masaajeynaya. Marka waxaa la rabaa inaan kor iyo hoos u wadid oo si fiican aa ugu masaajeysid, aa si fiican jirka ugu qaadaysaa. Waxaa loogu talagalay markaa iska fujinaysid oo iska qaadaysid inaa kor iyo hoos u wadid, kor iyo hoosaa u wadaysaa. Saliidaa u isticmaalay ama bur yaraa u isticmaalaysaa. Markii aa iska fujisidne waa qubaysan, waa ka qubaysanaysaa. Waxaa isticmaalaysaa buraash ama waxaa isticmaalaysaa liifa maqribi. Liifa maqribiga asxaabta waxa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad uu buraashka uga fiican yahay. Si fiican uu jirka u nadiifiyaa oo wasaqda iyo madmadooga iyo dead skinka waxaasoo dhan si fiican uga qaadaya. Liifa maqribiga haddii aa haysatid, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad u fiican yahay. Haddii markaas adi aa haysan liifa maqribiga, waxaa isticmaalaysaa buraashka. Buraashka si fiican ugu rugaysaa marka jirka. Maasha Allah, waa arki doontaa isbedelka. Isla markaas waxaa ku leeyahay madmadooga iyo dead skinka iyo wasaqda iyo xaada xataa way raacaysaa. Kaal iska arag way asxaabta dilkahanitood, isla ogaada, isticmaala, ka faa'iidaysta insha Allah. Alaabtan asxaabta waxaa laga isticmaalaa saaloonada markii hore, laakiin waxaa laga soo gaaray Suudaan, laakiin hadda Carabta dhan isticmaalaan. Maasha Allah, alaab waxa waaye kaal iska arag eh, aad u fiican. Waxay kale kusii fiican tahay asxaabta, yani dhiiggay socodsiinaysaa, waxa waaye caafimaadkay u fiican tahay. Waxaa kaloo ka helaysaa istirkhaa, yacni raaxa ka helaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Alaab waxa waaye oo cajiib ah. Marka isla ogaada insha Allah, isticmaala, aad iyo aad uga heli doontiin. Videogana like iyo share dhaha, asxaabtiina la wadaaga insha Allah. Like taa ka tegina, like taa hilmaamina. Haddii aan ugu cusub tahay channelka, subscribe dheh, beelkana taabo si videoyaasha cusub aan soo dhigna oo aragtid insha Allah. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.